Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkayga Farduus Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahad oo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaan rajeynaa idinkan inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allaha caafiyo, inta dhimatana Alla subxaana watacaala Allaha u naxariisto, inta safarkaa safarka Allaha u fududeeyo. Qof walba oo muraad lena muraadkiisa Alla subxaana watacaala Allaha u sahlo. Asxaabii, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Ciid mubaarak ayaa idin leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr. Maalinta koowaad oo ciidda way sii dhammaaneysaa, maalinkii labaad ay ku socotaaba. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala fideoga maalinka labaad inuu idin soo gaari doono oo ciidda hadduu Ilaahay yiraahdo, biidn Illaah. Marka soo dhawaada meel walbo dunida ka joogtaan ood iga daawanayso. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay subxaana watacaala Allah nagu gaarsiiyo. Ilaahay cibaadada Allah naga aqbalo, owlaadda Allah noo xifdiyo, Allah noo barakeeyo, diinta Ilaahay subxaana watacaala Allah noo jeclaysiiyo. Waalidiinaan nahay, waxaan u wada imaanay wadamadaana, wadankan iyo wadan walboon tagna, waxaan u imaanana owlaadeena inay diinta ku bartaan. Ilaahay subxaana watacaala diintiisa noo jeclaysiiyo, annagana waalid wax barto Ilaahay subxaana watacaala Allah naga yeelo. Asxaabey, fideogan waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan uga faa'iideeyo walaalaha aan owlaada haysanin oo la soconin ilmaha oo keligood ah oo rabaan Masar inay soo degaan, waxna ka bartaan, siday iqaamo ku heli karaan insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Please, janaalka hadduu kuu subscribe garaysnayn, subscribe garee please. Waa kaa codsanaya inaad ii like garayso, asxaabtaada kalena la sii wadaagto oo aad share garayso in Alla intaad awoodid. Walaalaha mar walba walaalaha kale lasii wadaago ee gabdhaha share gareeya, aada idinkaga mahad celinayaa. Waa ku mahadsantihiin inaad mar walba fiidiyoyadeeda aada share gareysaan, waa idinkaga mahad celinaya. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Waxbarashada oo wadankan, maxaa la dhahaa, oo dadka waaweyn waxay dhigtaan iskool magaciisa la dhaho Bucuuth al Islaamiya oo Azhar ah. Maxaa la dhahaa, marka iskoolkaas qofka marka uu imaado uu fiisaha uu haysto ayuu ku aadayaa intuusan iqaamada ka dhicin. Marka markii uu xareysto, horta Azhar oo dhan isku wada mid waaye, online-ka laga xareeyaa. Online-ka markuu ka xareysto, ayaga uu soo jawaaban, kabacdi dhiigaguu soo marayaa. Dhiigga markuu soo maro, caafimaadka uu soo maro kadib, maxaa la saasoo processkiisa ku bilaabanaya, iqaamadana saasoo ku qaadanaya insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka haddii aad tahay hooyo ama aabo ama gabar rabto keligeed inay wax barato, insha Allah Masar waad ku noolaan kartaa adoo owlaad kula soconin oo kaliga aad tahay, waa aad ku noolaan kartaa, because waa haddii aad waxbarasho aad danaynaysid. So halkaas bucuuth dadka 13 sano ilaa iyo dad waaweyn aa dhigto. Marka qofkana waxaa hadhow u fududaanayo inuu jaamacaduu rabo uu ka aadi karo. Marka saasaa iqaamo ku qaadan kartaa. Daweyga labaad oo aa iqaamada ku qaadan kartidna waxay tahay, maxaa la dhahaa, inaad siyaaxi dalbatid. Siyaaxi waxaa la dhahaa iqaamada dalxiiska. Warqadda guriga aad ku degan tahay ayaa ku xareysanaysaa, saasaana siyaaxiga ku qaadanaysaa. Marka saxaabi, inaad fahanteen aan rajeynayaa biidn Illaahi tacaala. Haddii awlaad kula soconin, Bucuuth al Islaamiya iska soo rajiis gareynaysaa, kadibna saasaa, maxaa la dhahaa, aad iqaamadaada ku xareysanaysaa, processkaada biidn Illaahi tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka uma baahnid inaad dhahdid ani ilmo ma haysto, Masar waxba kama bara karo, ma soo aadi karo. Waa soo aadi kartaa, fursadaan u haysataa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaahay kuwa fursadaas ka faa'iideysta Allah naga dhigo. Marka asxaabii, soo dhawaada, aad iyo aad idiin soo dhaweynayaa. Qofka marka siyaaxiga tan dalxiiska how long yuu qaadan karaa?
Wuxuu qaadan karaa sanad, 2 sano wuu qaadan karaa, 3 sano wuu qaadan karaa, waa calaa xasab yacni qofka meesha fadhiyo wixii kusoo aado. Ta kaloo idiin sheegaya waxay tahay, Masaaridan sharci saxa uu qabto maba jiraan. Qofka meeshaas fadhiyo wixii uu go-aankaas soo gaaro kaasaa lagula dhaqmaya, walaahi inta aan arkay. Marka dadka qaar hal sano markay joogaan waxay dhahaan waddanka iskaga bax. Dadka qaar way baasaboorka wax uga dhuftaan. Dadka qaarna maxaa la dhahaa, dhowr sano iska joogaa asoo uu siyaaxigaas keliya qaadanayo. Marka Ilaahi subxaana watacaala waddankan kheyrkiisa Allahna soo xijiyo. Ilaahi subxaana watacaalana Allah noo fududeeyo. Waddankan waxyaabo badan uu ku fiican yahay jiro oo xagga amniga ay kow ka tahay. Marka muhiimadda waxay tahay xagga amniga. Ta labaadna waxaa waaye xagga dhaqaatiirta. Masaarida dhaqaatiirta aad ay ugu fiican yihiin. Ta saddexaad waxaan dhihi karaa walaalihii soo weydiiyey ayaa Masar maxay ku fiican tahay. Ta kalena xagga dhaqaalaha, qofka taajir faqiirba Masar wuu ku noolaan karaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad maxaa la dhahaa aad ka faa'iidi doontaan. Fiidiyoga hore oon soo geliyey oo walaalaha talada isoo weydiiyey oo Soomaaliya Masar tee igula talin lahayd mar walba oo i dhaho, iyo walaalihii jeclaay inaan Soomaaliya kasoo hadlo, insha Allahu tacaala fiidiyoyada aan uga hadlayno wadankeena inuu qofka aado faa'iidooyinka ay leedahay wax badan aan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraa. Horena waxaan uga taabtaabtay. Soo ta kale oon rabo inaan dadka ku dhiirigeliyo waxay tahay, cunuga laba faa'iido wuu qabayaa marka asoo yar ah wadanka gees: inuu Qur-aanka dhaqsi kuu xifdiyo oo si maasha Allah oo aan qalad iyo waxba lahaynin oo cunugaaga Qur-aanka u xifdiyo, iyo inuu dhaqankiisi iyo luuqadiisi uu soo barto. Sheekh Mustafa maxaa la dhahaa, waa aragteen, wuxuu dhahayaa af Soomaaliga wuxuu ka mid yahay ilmaha diintiisa, waa in af Soomaaliga la bara. Marka cunugii luuqadii uu kuu baranayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan arkay maraakis Qur-aan oo ka furan Hargeyso, aad iyo aad aan ugu farxay. Ilaahi subxaana watacaala Allah u siyaadiyo. Iyo maxaa la dhahaa meelaha cusub oo hadda laga furayaba, maasha Allah. Hargeysa waa hoyga Qur-aanka, waa dhul Soomaaliyeed, qofka rabo wuu u hijroon karaa. Special Qur-aanka maasha Allah tabaaraka Allah aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Cunugaaga asoo age aad u yar ah oo Qur-aanka kuugu dhameynaya insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay raa. Inkasta oo dhul walba oo Soomaaliyeed Qur-aanka dhaqsi lagu dhameeyo oo ilmuhu dhaqsi ku bartaan, haddana macallimiinta waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala ilmaha inay u naxariisan doonaan, dilkana ay ka jooji doonaan biidni Illaah. Arrinkaas waxaa loo baahan yahay inaan iska wacyigelino, inaan ilmaha diinta lagu dilin, inaan special Qur-aanka ilmaha lagu dilin oo la nacsiinin. Ilmaha maxaa la dhahaa waxyaabaha uu jecel yahay maxaa la dhahaa u sameyn kartaa. Haddii aad waalidiintan qurbaha ka yimid ay yihiin, waxyaabaha ay ilmaha ay jecel yihiin haddaa ka reebtid oo tiraahid Qur-aankaaga waxayso waxaas waan ku siinayahay, asaaba sameynaya. Laakiin dil bataatan wax fiican maaha, ani aad iyo aad aan uga soo horjeedaa. Marka waxaan rajeynayaa macallimiin hadday ku xiran yihiin channelkayga ay daawanayaan inay macalinkaas macalin kale usii share gareeyo, ay iska daayaan dilka caruurta la dilaayo, wax fiican maaha. Ilmahana madax adeeg ayay kasii qaadaan. Marka yaa ilmaha la garaacin, ilmaha hala dhiirigeliyo, si tartiiba Qur-aanka ha loo baro, ha la jeclaysiiyo, tafsiirka ha lagu baro ilmaha, axaadiista dugsiyada ha laga soo baro, wanaag ha loo sameeyo. Marka asxaabay soo dhawaada, aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa. Waa ujeedaan fiidiyoga maasha Allah, Dream bag waaye. Dream bag waa bag aad iyo aad u weyn, raydadkiisana ay maxaa la dhahaa hal mar intaa lacagta dhiibta mar dambe aada dhiibeynin. Haddii aad hore u arag ka faa'iideysto, hooyo wadanka ku cusubna aad tahay, waa ka faa'iideysan kartaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Maalmahan kuleel zaa-idaa jiray, marka Ilaahay subxaana watacaala cadaabtiisa Allah naga xarimo, Ilaahay subxaana watacaalana Allah naga najeeyo cadaabtiisa.
Jannadiisa kuwa ugu bishaareeyana Ilaah subxaana watacaala Allah nagu daro. Marka asxaabey, waa idin soo dhaweynayaa, soo dhawaada.